Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee wadanka Turkiga. Kulanka labada mas-uul ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulanka mas-uuliyiintan ayayna waxay diiradda ay ku saareen xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale Ankara iyo sidii loo soo xoojin lahaa howlgalladii iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo xilligan ka socona Soomaaliya. Qodobada kale ee dhinacyadu ay ka wada hadleen ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqangelinta heshiiska ay wada gaareen Ankara iyo magaalada Muqdisho, kaasoo ku aadan difaaca badda Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaana sidoo kale waxaa lasii filayaa inuu magaalada Muqdisho uu kusii sugnaado agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee wadanka Turkiga, waxaana sidoo kale la filayaa in madaxda kale ee dalka uu kulamo kala duwan uu la qaato. Turkiga ayaana saaxiib dhow waxa uu leeyahay Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyada howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale mararka qaarkood Turkiga ayaa waxa uu tababaro u fidiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah, waxaana uu si gaar ah ugu tababaraa ciidanka Gorgor, waxaana uu tababaro kala duwan oo horey sidoo kale u siiyey ciidanka Haramcad oo iyagana magaalada Muqdisho ka howlgala, sidoo kalena ka mid ah booliiska gaarka ah. Kulanka mas-uuliyiintan waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.